Sheegee. Markaan soo istaagaan waxaan isdhahaa soo dhoweyntaada midda Odowaa haddii ay bareejey weydo ama u dhowaa weydo, cidda mooshin gareeyaan isdhahaa meesha ma joogtiin miyaa dheh. Marka waa fahmay koran fiican aan ku leenaha meesha. Ugu horeyn waxaan salaamaa wasiirka dhallinyarada iyo sportska, xildhibaanada labada aqal, maareeyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka, dhallinyarada, wiilasha iyo dumarka, maamooyinka, odayaasha, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaga markaan xildhibaano nahay, waxyaabaha aan naqaano waxaa ka mid ah campaignka iyo dadka sida loo soo xerogeliyo yaa ka mid ah. Horta aniga markii ugu horreysay oo lee sheegaba Nasriya maanta aan soo dhoweynaynaa, midda kale campaignkiisaan wixii aan awoodna halkan kala hadlaynaa markii lee sheegay, horta saaxiibaday aan ka bilaabay, Aadan Cabdinaasir iyo waxaan ka bilaabay Jeego iyo Digil Milif oo dhan. Waxaan kaa rabaa inaad la hadasho Digil Milif loo dhan oo aad wixii cod xaggaa la geeyo. Jeegana waxaan dhahay Banaadirigoo dhan la hadalaa iri, luqadaada kula hadal iyo saas ku fahmaysaanba. Marka campaignkaygga aniga horta hoolkaan ka dhex bilaabay, waana sii wadi doonaa haddii Ilaa idhaahdo. Midna Odowaa aan ka simannahay oo weli ani Minnesota ma tegin, laakiin hadde Odowaa waa seniorkeena ee asaa fahansan campaignkeega. Maraykan war wax baa ka galaa oo dhahay Trump iyo Biden aan arkay. Marka wixii wara iyadoo free aan halkaas kugu keenaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. 147 waxaa waaye liigaasna waa adag yahay. Waxaan kugu ogahay Minnesotadaada khayr iyo khasaaro waxaa ka heshaan xagga sii joog. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa marka Nasri waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyarada sanadkan waa sanadka ugu horreeyo baarlamaanka lagu baroobeeyey. Ugu yaraan 70% ama 80% ayaa waxaan nahay dhalinyaro. Dhallinyaradeena marka waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah ilaa 11 hindis sharciyadeed oo la keenay baarlamaanka inaan kalfadhiga u horreeyey iyo kii labaad ku wada ansixinay. Marka halkaas waxaad ka fahmi kartaan energyga ay u hayaan dhallinyarada wixii loo keenana inay akhriyaan, shaqooyinkana qabtaan. Hindis sharciyadan inti iskala soo gudubnaan hadda waxaan maraynaa dastuurka inaan dhammaystirno. Habraaciyaan hadda dhammaystirna, insha Allahu inta dhimanna waa sii dhammaystireynaa. Mar haddii saxanka iyo bariiskii wixii dhan soo wiifayaan, warka ma badna. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, Nasri, soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaada, dadku waa dadkaaga. Halkaanna waan kaala shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaasna markii ay bilaabatay campaignkaaga sida saxda ahna waa kaagala shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaan. Thank you.